Maalinba ninka nafta naca geerida ogolaada ayuunba adag. War afar dowladood markaad maxay ta Dhulbahanta wax ka dhisateen, Somaliland waxbaad ka dhisateen, weligiinba yaydaan u dhammaanin. Rag muhiim ah oo aad iyo aad u fara badan baa wax ka dhisay. Waa tiina koore halkaa uu ka tirinayey raggii Somaliland wax la dhistay ee wax ka dhisayey. Waxbaa la dhisateen Somaliland, Puntlandna waxbaa la dhisateen oo idinka wax la dhistay oo waa tan aa wax kasta ku leedihiin. Waa qodob. Soomaali weynna ballan baa la soo gasheen oo waa tan oo calankeedii baa sidataan. Mid Daraawiisheed oo kalan iyo ina Falaalug iyo wixii baa idinkan iyana waa sitaan SSC baa la baxdeen. War afar dowladood oo aan is ogolayn markaa ceel isugu keenteen, haddana geeri baanu diidayna, caqliga waxgelaya ma aha. Canaanta dadkaa dhintay maxay ahayd toy nimanka la yidhaahdo Dhulbahantow, eed baa ku leedihiinoo afar dowladood intaa wax ka dhisateen iyo laba magaaladood leediin isugu keenteen. Waxa weeye dowladaha isdiidan dhexdooda yaa dilku ka dhacayay, iyaga isu jeeday, isagaa qolaba qolada kale kala socda ee haldoorkaa eeganaysay. Eed baa ku leedihiin taa. Haddaa maqasheen ama sheegteen ka Hargeysa wax ku dila waa la qabtaa, iyo ka Burco iyo ka Hargeysa iyo ka Berbere wax ku dila waa la qabtaa, waa runa, waa la qabtaa. Sidee loo qabtaa?
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudana, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysan doono mid ka mida guddoomiyeyaasha ugu muddada dheer, islamarkaana ahaa guddoomiyaha mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Islamarkaana waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda ka taagan deegaanka Laascaanood. Marka hore waxaad ku soo dhawaataa Cawil Yuusuf Dhiif, waraysigan gaarkaan kaa qaadayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay adeero, waa diyaarna waa ku ahay.
Xaaladda magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa qalalaase, islamarkaana waxaa ka bilaabmay maanta shir ay kaga tashanayeen garaadada deegaankaasi xaaladda gobolka Laascaanood. Xaaladdaasi maxaad kala socotaa ee guddoomiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaa ka dhacday nasiib darro runtii aan si uun Ilaahay uun qorshe uun iskaga dhacday, maxay ahaytoy, tashi la'aan, dhibaato tashi la'aan ku dhacday, dad fara badan oo naf waayey, dhibaato aad iyo aad u weyn baa meesha ka dhacday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Dadkii muuminiinta ahaa ee waayeel iyo codkar iyo cid walba lahaa iyo madaxba lahaa ee meeshaa ku naf waayey, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jannadiisa ha ku manaysto, ehelkii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Masiibo ku dhacday Somaliland ama dadkii isku magaca iyo isku naftaba ahaan jiray ee magaca goonida al ahaan jiray la odhan jiray huwan dhexdooda ka dhacay weeye, kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan. Dadkaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkoodana Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Taasi taa weeye. Ta labaad, waxaan jeclahay inaan meesha labada daraf, darafka xukuumadda aan baaq iyo tala u diro, darafka kale ee reer Sool iyo Sanaagna iyagana talo iyo baaq aanu diro. Intaa waxaan ka horraysiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bal muxuu diinteennu ka qabtaa qof muslina oo ashahaata oo muumina dilka la dilo? Bal waxa ay diinteennu ka qabto muxaadaro uguma soo diyaargaroobin, laakiin hal aayada iyo laba xadiis oo yaryar baan ka xusayaa oo gaagaaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wuxuu yidhi: man qatala muuminan mutacamidan fajasaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahum cadaaban cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof muumina ogaanu dila, isagoo u kasaya qofkaa muuminka ogaan u dila, fa jasaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, iyo isaga oo ku waaraya oo aan jahannaba laga soo saaraynin, waqadiba allaahu calayhi, iyo Ilaahay cadhadiisa oo Ilaahay iyo cadhadiisa, wa acadda lahum cadaaban cadiima, iyo Ilaahay iyadoo u diyaarinayo cadaab weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa heerkaas ayuu gaadhsiiyey dilka qofka muuminka ah ee la dilo. Xaadiista Laba keliyaan ka soo qaadanaya. Xadiis wuxuu ahaa: walow anna ahlu samaa wa ahli alard ishtarakuu min damin muuminin fa akabahum allaahu fi naar. Haddii ehelka samada iyo ehelka dhulka, ehelka samada maxaa loo jeedaa? Malaa'ig iyo baa loo jeedaa, iyo ehelka dhulku ay ku shuraakoobaan qof muumina dilkii, hadday u shuraakoobaan, la akabahum fi naar, dhammaantoodba cadaabta ayuu Ilaahay ku guraya. Waa xadiis saxiixa. Xadiis kale wuxuu ahaa: la sawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min damin mu'minin. La sawaalu dunyaa, dunida oo dhan oo suusha ayaa ka fudud qof muumina oo loo dila xaqdarre loo dila. Walaalayaalow, dilka qofka muuminkiihi dhibaatadaas haddii la damco in laga sheekeeyo, gediga maanta culimmadu ay ka sheekayso dhibaatada uu leeyahay iyo siduu yahay iyo sida qofka qof muumina u dilay aanu wax fursada ama wax jaanisa oo dambe uu ku toobad keenaba aanu u lahayn, culimmadu way ka wada hadashaa. Qaar fara badani waxay ku tageen, oo Ibnu Cabbaas ku jiro sida lasoo guuriyey, inaanu toobadba lahayn qofka qof muumina camdi u dilaa, toobadba inaanu lahayn. Qaarna waxay mashaada Ilaahay ayuu u bandhigan yahay oo Ilaahay de hadduu doono waa cafiyayaa bay yidhahaan. Laakiin sida culimmadii waaweyn inta badan oo ka mida ay ku tagtay, toobad ma laha qof muumina oo camdi loo dilay dhiiggiisa qofkaa camdi u dilay. Xadiiskaasi wuu quseeyaa labada darafba, wax alla wixii muslim oo dhan buu quseeyaa. Aayaadkaasi muslim oo dhan bay quseeyaan. Cid waliba inay dhiigga muuminka dhowrto oo ay maxay ahaytoy aad iyo aad uga dadaasho ayaa maxay ahaytoy loo baahan yahay. Intaasi waxa weeye xiisadda taagan iyo dhiiggan lagu degdegayo iyo hubkan laysu guranayo waxa ka dhalanaya iftiinkaba marka laga tago aakhira waxa ka dhalanaya weeyaan. Labada darafna waa qusaysaa xadiiskaa iyo maxay tahay waanadaa yare aan maxay insha Allah halkaas soo jeedinay. Ta labaad, waxaan jeclahay inaan xagga xukuumadda tala siiyo. Waxaynu walaalayaalow runtii aan soo xasuustay miidiyaha haddaan ka daawannay waxyaabaha ka dhacaya Laascaanood. Waxaan ka daawannay taayadii 80-aadkii ka dhici jirtay Burco iyo Hargeysa ka dhici jirtay. Aad iyo aad buu qof kasta oo qalbigiisu qoyan yahay uu u naxayaa marka uu arko waxyaabaha noocaasi oo kale ah iyo dadkii Ilaahay isbaday meella ku kala tegaynin, daaqa wada lahaa, maxay ahayto dhaqanka wada lahaa, dhiigga wada lahaa, daarahooda isku dhegsanaayeen. Dhibaatadaa maxay ahayto dhexdooda maanta halkay marayso waa aad iyo aad wax laga qamayacdho laga qabacdhoodo oo aad iyo aad looga werwero weeyaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedinaya, taladii Maxamed Siyaad Barre 80-aadkii dhaaftay yaanay idin dhaafin, idinkayo idin seegin. Talaa seegtay Maxamed Siyaad Barre. Ummaddaasi markay kacday, markay ummaddaasi kacday, siyaabo badan oo wax uga qaban karayaa jiray, siyaabo fara badan oo uu wax ku qaboojin lahaa oo aan dawladdu ku burburteen ayaa jirtay. Xasuuq iyo xoog ayuu miciinsaday. Waxay taasina dhaxashay in ummad fara badanina ku nafweydo, hanti badanina ku lunto, dowladdeennina ku burburto la wada lahaa ee Soomaaliya ayay dhaxashay. Haddii waddada waddadeedii Somaliland marto, ama yaan si kala odhanine xukuumadda Kulmiye hadday marto waddadii Maxamed Siyaad Barre oo ay istidhaahda xoog wax walba ku caburi, waddadii Maxamed Siyaad Barre maray ayay muraysaa, shakina kuma jiro. Soomaalidana waa la bartay, maalinba ninka nafta naca ee geerida oggolaada ayuunba adag. Waa xaqiiqa weeyaan, xoog layskuma muquunin karo. Ina Nebi Aadan xoog waxba iskuma muquunin karo. Maraykanka arkaysaa wixii ka gaadhay Afghanistaan, weligii baa xoog weynaado. Qofka naftiisa naca geerina oggolaada aakhirka waa looga tegayaa uu meesha uu joogo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad uga baryayaa kuna guwaabinayaa, hadday tahay xukuumadda, markaan leeyahay Kulmiye waa la wada leeyahay, reeraan ku jirin ma jiro, ma aha cid gooniya iyo shaksi gooniya anigu kuma suntayo. Markaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, markaan leeyahay shaksi gooniya ku sunti maayo, laakiin waxaan leeyahay raggiinaas maanta xukuumadda ahow, taladii Maxamed Siyaad Barre seegtay yay idin seegin, xabadi meeshaayay ka dhicin. Arrinta dhulka ha la dhigo, arrintaa ha la qaboojiyo, dhulka ha la dhigo. Waxaa yimi kelmaddan socota ee qaa'imka ah ee waxa weeye waa lama taabtaan Somaliland, Waa sax, waa lama saabtaan, xuduud bay leedahay, waa sax, waa la yidhaahdaa, laakiin xuduud ayaa sameeyey. Dee koraaba raggii sameeyey ugu weynaa, waa tuu halkaa wasiirku sheegayey. Waxa weeye, maxaa tahay, reer Laascaanood rag ka dhashay baa ku filan inay xuduuddaba ilaaliyaan. Dhinaca Baashaa jooga, wuu ilaalin karaa. Maxay tahay, wasiir Kooraa jooga, Cabdirasiiq Khaliif baa jooga. Ayaga ayaa xil ku qaadi kara oo ilaalin kara xuduudda iyo wixii ku soo gardarrada eegi karo. Way ku filan yihiin maanta, Ilaahay mahadii way ku iyadoo dhinacyo badan oo wax lagu qaboojiyo la helayo. Yaan dhiig loo, maxay ahayd, bareerin ayaan leeyahay, dhiig yaan loo bareerin halkaa, ayaan wax dhiig la yidhaahdo iyo cunfi iyo dhibaato yaan lagu dayn. Dhulka ha la dhigo. Midna waan aaminsanahay, beeshan gadooday, beeshan gadooday anigu ma aaminsani gadoodkeedu inuu yahay oo keliya inay beeshan ay weligood wax wada lahaayeen uun ka tagto inuu gadoodkoodu yahay. Runtii anigu ma qabo, laakiin waxaan filayaa inay arrintu tahay halkuu ka yidhi ninkii Isaxaaq ma diidin, xaaqdaa dambaan diiday, xaaqdaa dambe. Waar qaabka wax loo dhistay iyo qaabka haddii baankeda leeyahay aan wax loo wada lahayn ee loo kala bursaday ayaa laga gadoodaya. Anigu sidaan qabo, taasaa laga gadoodaya. Maxay waxay waya Somaliland hadday Somaliland ahayd, haddii la wada lahaa ilaa darafka ugu shisheeye iyo darafkan ugu sokeeye ee meesha Garowe agtiisa haddii la wada lahaa, 30 sannadood haddii ay jirtay, maxaa Isaaquun ku warwareejiyey dhowrkii sannadood aynu Riyaalo u dhiibnay mooyaane? Miyaynaan beesheena dhexinta kala haynin? Ma meelay ku tallaabaa jirtay Somaliland Isaaq baa iskale? Dee ma jirto, ha loo wada tashada bay ahayd. Waar aan u wada tashanna eh dhulka ha la dhigo.
Miyaan taa laftarkeeda la odhan karin waktigii doorashadu furantay ninka Ataash iyo sidoo kale wasiir Xagla Toosiye ee urura furtan siyaasadda siyaasa soo gala in qaskan iyo ujeeddadaniba ay bilaabatay? Miyaan taa la odhan karin?
Waa la odhan karaa inay bilaabatay, laakiin waxaa ka horreysay intaanay ururaba la furin ee qaynuun la samaynayey ee maxay ahayd baarlamaan la dhisayey, golayaal la dhisayey, beeshan soomay maqnayn, 80% baa maqnaa. In yar baa joogta oo meelaha laga soo kaakiciyey, sida indha, maxay tahay, indha yar kale la soo kaakiciyey baa jiray.
Haddaanay kaari ka codayaanba haysan, markaa maxay dalka kaga mid noqonayaan?
Qaanuunka yaa samaystay? Miyaa lagula samaystay mise keligaa baa samaystay haddaad beesha dhaxa tahay? Waxay jawaabtu noqonaysaa qaanuunka aad kaadhka ku samaysay ee aad wax ku qaybisay ee dowladda wax ugu qaybisay ma kula lahaayeen Sool iyo Sanaag baa meesha taalla? Boqolkiiba imisaa kula lahaa? Waxba halkaa ka qabya ahaa. Marka wixii qabyada ahaa waxaan leeyahay iyadoon qabyadii la raadin, in laysku dhabar jabiyo oo la raadiyo oo la qanciyo oo nin waliba meeshuu jooga loo yimaado oo qaynuunka inala yeeshaan oo inala dhigtaan ayay arrintu ahayd. Marka waxaan leeyahay nin baa iyo Isxaaqaba yidhi Isxaaqa wuu buleeyey. Maxaad u buleysay baa la yidhi ninkan. Wuxuu waxaan u buleeyey anigu miyaanad Isxaaq ahayn? Maxaad ninka u dishay baa la yidhi. Isxaaq maan diidin, xaaqdaa dambaan diiday buu yidhi. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa nimanku waxay diidayaan ama beeshani diidaysaayo.
Gudoomiye, waxaa jira shir ka socda magaalada Laascaanood ee ka tashiga magaalada Laascaanood loo bixiyey. Shirkaasi maxaad tala ahaan soo jeedin lahayd inay ka soo baxaan, maadaama oo dhinacna dowladdii ay taagan tahay Somaliland kama go'i karto Laascaanood, dadkii deegaankuna leeyihin waan ka go'aynaa Somaliland? Maxaad is odhan lahayd ka soo baxda arrintaa?
Waxaan odhan lahaa ama ay iigu muuqataa haddii mareegdiid aanu imanin oo waayeelka halkaa isugu yimi ee aan cidi u maqnayn taladooda loo daayo inaanay wax xun ka soo baxaynin, wax wanaagsan inay ka soo baxayaan. Waxa ka soo baxayaana ay noqon doonto si furan oon cunfi lahayn oo ciidan hareeraha joogin aanu wada hadallo oo weligeen baynu magac baynu isku lahayn. Huwan baa laysku odhan jiray labadan reer ama labadan dheeshine imanka ishor fadhiya. Waxa weeye isku mid bay ahaan jireen. Waxaa laysku odhan jiray huwan, dadkay wada dhici jireen, Daaroodna markay doonaan gacantay wada saareen. Ogaadeeyaa dhacay, Ogaadeeyaa la dagaalami jiray, Isaaq iyo Dhulmaanta wada socdaa la dagaalami jiray. Waa macruuf gabayadii iyo raggii maxay ahayd waa imankaan wada tirinayna, waxa la wixii laysku yidhi oo dhan waa wada sheegi karaa. Marka waxa weeye inaanu dal kala lahayn wuu og yahay, oo dalkan aanu dal u qaybsamaynin, beeshan dhexe iyo maxay ahayd Harti Galbeed, Harti Galbeed badhahoo aanu dal u qaybsamaynin waa la og yahay, inaanay kala maarmaynin waa la ogyahay, in daaruhu isku dhajisan yihiin waa la ogyahay. Haddii nimankaasi taladooda loo daayo oo si wanaagsan maxay tahay loogu ixtiraamo arrintooda, waxaan qabaa inaanay meel xun geynaynin, in si wanaagsan loo wada hadli doono, in la heshiin doono, in aan wax haddii baydankeeda dhibaato aanay halkaa ka iman doonin. Waxaana leeyahay way yaqaanaan reerku, reeraha aqoonta badan buu ku jiraa. Waxa weeye dadka cidday wax la leeyihiinna way yaqaanaan, cidda aanay ka go'i karaynina way yaqaanaan. Markaa mar hadday yaqaanaan meel xun arrintaa inaanay dhigaynin ayaan anugu arkaa, laakiin dowladdu baan kula talinayaa inay iyana dhulka dhigto arrinka oo laga sugo intay tala wanaagsan nimankaasi gaadhayaan.
Waayo guddoomiye Cawile, waxaa jirtaa in ilaa hadda madax dhaqameedkii Somaliland ee la yaqaanay aanay ka hadal arrintaa. Maxaa talahaan soo jeedin lahayd, maadaama meeshii madax dhaqameed marayo, in madax dhaqameedkii iyaga la midka ah inay la hadlaan ama ay u tagaan halkay joogaan ugu tagaan? Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad iyo aad bay u tahay arrin daruuri ah, waa arrin daruuri ah. Waxaan leenahay cid kasta oo haddii inta miisaan lihi inay u tagto, inay nasteexayso, inay dowladdana la taliso, iyakana la taliso, nabadna ay ku taliso, labada dafba ay nabad iyo wanaag ay kula taliyaan, oo ciddii aan hawshaa gelinba ay iminka gasho ayaan runtii kula talin lahaa.
Barnaamijka oo ku soo beegmay xilligii salaada maqhrib, waxaan u soo guurnay hoolka Mansoor Hotel ee magaalada Burco. Cawil, bal waxaad halkii nooga sii wadaa baaqii aad diraysay ee aad duraysay deegaanka Laascaanood iyo garaadada ku sugan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Dowladda baaqeedii waxaan ku soo gebagabeeyey arrintaasi waxay taallaa miis dushii, wadahadal iyo macaan iyo baryo ayay wax ku leedahay. In kasta ha gaadhee miis dushii bay taallaa. Waxaanan ka digaya oo ka nasteexaynaya, uga ducaynaya ciddii ku fekeraysaba inaanay samaynin xabad, inaan xabad laysu adeegsanin. In kasta ha gaadho arrinkaasi miis dushii buu yaallaaye, xabad maanta ma laha. Inta dowladda intaasaan kaga baxay. Waxaan u soo gudbayaa walaalaha ama tolka kale ee beesha Dhulbahante aan idhaahde. Marka hore anigu Dhulbahante marka la yidhaahdo beeshan dhexe, waxaan isku wadaa inaan ahay ninka ugu qaraabada badan ee ugu jacaylka badan, laakiin jacaylka aan jeclahay iyo qaraabada aan la ahay ii diidi mayso inaan taliyo oo canaanto, oo waxaan isleeyahay danbaa ku jirtana aan kula taliyo, waxaan isleeyahay dani iguma jirtana aan kala taliyo, ii diidi mayso. War murtida qodobka koowaad waxaan leeyahay, wuxuu idhi nin caloolo cad joogay oo maygaag ciidan war qaatay caqiibuu taliyaaye wartolow colka jooja. Maygaag ciidan Dhulbahanto dhexdiisay ahayd. Awowgay labaad saddex jiradii lagaga tegay meydka dushiisa ayuu ku jiray. Waa awowgay aabbo ee labaad ciyaalkaasuu ku jira oo uu ka dhashay oo reer abti u ahaa. Maygaag ciidan ciyaalkii meydka dhexdiisa lagaga tegay iyagoo saddex jira ah ayuu ahaa. Dhulbahante ciil uma qabo geeri iyo xabad. Taariikhdiisa marka dib loo raaco, ninkii caqlile ama weyni dee waxaaba nasiib darro ah, waxaa kacayba iminka rag waaweyn oo taariikh la moodayo oo la weydiinayo oo wixii ummadi ahayd iyo wixii taariikhi ahayd aan ogeyn baaba iminka miidiyaha haysta. Laakiin Dhulbahante ninka yaqaanaa wuxuu og yahay maanta inaanay xabadi meel looga bannaanayn oo aanay waxbaba ka soo reebin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintu waa hojin, in la hojiyo, in cagta loo dhigo, in muus dushii in kasta ha qaadata ee lagu wada hadlo. Reerkan aad is haysaan idinku magaca u bixinaysaan, annagu magaca u bixin mayna. Waxaanu annagu leenahay waa xukuumaddii Kulmiye, laakiin idinku waxaa leedihiin waa Iidoor iyo beeshii dhexe. Tiinna haddaan idiin raaco, war Iidoor iyo Dhulbahanta maxay isku ahaayeen? Huwan bay isku ahaayeen, la isku odhan jiray, iyada oo qolo waliba walaallo kala leedahay oo ilmaadeer kale ay leedahay ayay ayaka naf iyo adduun iyo dadba ka dhaxeeyey. Dhulbahanta cidla kama dhalan, hartibaa uu ahaa, Majeerteen buu la dhasho dhinaciisa ahaa, xeer iyo xoor iyo xanaantoona kama dhaxaynin. Isaaqna yuu ahaa, hartibuu ah, wuxuu ahaa maxay ahayd, Dir buu ahaa Isaaq. Markanuu sheekha noqday baa Sheekh Isxaaq la yidhaahdaaye. Isaaq saddex nin bay walaalo ahaayeen: Biyomaal Maxamed iyo Baajamaal Maxamed iyo Quraanyow Maxamed iyo Isaaq Maxamed. Afartaasay ahaayeen. Waxaan ugu dhowaa ragga ay walaalaha yihiin gaadsankaa inoo muuqda ee halkaa darafkaa shishe ee Habar Yoonista dega oo ah qabiilada Biyomaal ka mid ah. Xeer iyo xanaantoona lama lahayn, Biyomaalla lama lahayn, Quraanyowna lama lahayn. Wuxuu la lahaa Dhulbahante, naf iyo maalba Dhulbahantu la lahaa. Isaaq iyo Dhulbahante intay israacaan iyay ciddii qolada kale maagtaba wada dili jireen.
Taasi waa xaqiiq. Waxaa laga yaabaa dadka dhallinyarada ehe maanta jooga inaanay arrintaa war iyo wacaaltoora ka haynin. Bal gabayada u noqda, gabayada u noqda. Cali Dhuux iyo markii ay isu gabyayeen Qamaan, ee uu Qamaan muxuu ku yidhi Cali Dhuux? Aday dilaya goormaa Isaaq Doollo iga qaaday, maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuun siiyey. Markaad doobi weynow sangaha nagu dabraynaysay, markaad sidii duul Amxaara ah markaad nagu damray, markaad doobi weynow sangaha dabac ku qaadaysay sidii duul Amxaara ah markaad nagu dabraynaysay, intaad eegga ii laba dublayn muu damqada jiidhku Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudaaro. Oo Cali Dhuux ma keligii buu ku duulayey? Maya, ciidan Habar Yoonis iyo Dhulbahanta ah buu madaxa hayey. Miyuu dafiray Cali Dhuux? Miyuu dafiray? Wuu qirtay. Haddii dhaxal walaalkaa la cuno waad dhadhamisaaye, waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaarshil baa jiray. Huwan bay ahaayeen oo laysku odhan jiro, isku mid bay ahaayeen. Daaqaa ka dhaxeeyey, dadkaa ka dhaxeeyey, dalkaa ka dhaxeeyey. Maantana midna u qaybsami maayo, dalla uma qaybsamayo labadaa reer. Haddii eebba idinka daarana u kala fuqi maayaan, ceella ku kala maarmi maayaan, magaalana ku kala maarmi maayaan, meel walba way wada joogaan. War sidaa hadday tahay, waxa weeye in arrinta dhulka la dhigo, in wax alla wixii cunfi iyo xabad keenaya garaadadaa iyo waxgaradkaa iyo dadkaa maanta isu yimi ay gacanta ku dhigaan, magaalada in xasilinoonideedii lagu soo celiyo, in wisiisiga iyo dhibaatada dhallinyarada iyo waxaa la geliyey runtii cagta loo dhigo. In kasta ha gaadho ee waa la heshiin doonaa. Anigu mid baan idiin qirayaa, wax uu maxay ahaydtay in beeshaa Harti Galbeedba aan idhaahda beelahan dhexe wax la lahayd inay wax ka maqan yihiin waan qiraya. Waxba idinka maqnaa, wax aad iyo aad u weyn baa idinka maqan. Waxaynu wada lahayn baan u tashannay, waxaynu wada lahayn baan 30 sannadood haysannay. Dhulka inaanu dhigno oonu ka garbaxno ayaa xaqna loogu leeyahay. Idinkuna inaydan xabad ku raadinin baa xaq laydinku leeyahay. Ba halkaa nin walbaba sumad ku dhigo. Isaaq 30 sannadood waxaynu wada lahayn ayaa jeebka noogu jiray oonu u tashanaynay, sidaanu doonno aanu ugu tashanaynay. Laakiin waxaan leenahay xabad yaan lagu raadinini, ha lagu raadiyo wada hadal, arrintana dhulka ha la dhigo. Haddaanu beeshaa dhaxay isku kaayo daroo nahayna, arrinta aan dhulka dhigno, wixii aynu wada lahayn aanu wada tashanno. Haddaa idinka tihiinna wisiisigiiyo tolla-ayda ha la joojiyo oo arrinta nidaam iyo wanaag ha lagu soo celiyo. Sidaasi ayaan maxay tay intaasaan kaga baxay. Haddaan taabto dadkii dhintay, dadkii dhintay muxuu u dhintay? Waa wax muhiima, waa laga garaabaa, waa laga hadlaa. Anugu marka hore dadkii dhintay laba qaybood baan u qaybinaya. Qaybi waxa weeye wixii askarta gacanteeda ku baxay ee la ogaa ee mudaharaadkii ugu dambeeyey dadkii ku dhintay ee dhowr iyo tobanka ahaa. Midna waxa weeye dadkii hore ee laysku tuurtuurayey ee ninka iyo labalabada u dhimanayey ee madaxda u badnaa. Qaybtan mudaharaadka ku dhimatay waxa weeye dowladda dusheeda weeye, ceebteeda iyo canaanteeda iyo dhibteeda iyo diyadeeda iyo waxeeda oo dhan dowladda ayaa leh oo lagu xukumayaa oo madaxa ku qaadanaysa. Waxay la mid yihiin kuwii Burco ku dhintay, waxay la mid yihiin kuwii Hargeysa ku dhintay, waxay la mid yihiin kuwii mudaharaadadii Berbera, maxay ahayd, Ceerigaaba ku dhintay. Taasi wax marmarsiinya ma leh, khalad bay u dhinteen, dowladdu khalad ayay u laysay. Qof dhagax sita oo dhagax tuuraya inuu askarigu xabad ku rido, hoos ugu rido, waa arrin khaldan. Isagaa xoog weynaa, waxay ahayd inuu isna dhagax qaato. Haddii dhagax lagu tuuray dhagax la qaato. Calqada may jebinaynin oo madaxtooye may gelaynin, bannaan bay ka qaylqaylinayeen. Sabab alla sabab dadkaa shacabka ah xabadda loogu foororiyaa marnaba marnaba mid saxa iyo mid laysugu garaabaya toona ma aha. Shaabaddaasi shaabad ceebeed oo dowladda ku taalla oo aan imikana uga waaninayno oo uga digayno qof dambe oo mudaharaadaya oo qaylqaylinaya inaanay xabad hoos loogu ridin weeyaan. Taa dowladdaa iskale, lalama laha. Waxaa yimid dadkii kale. Dadkii kale anigu saddex canaanood ayaan ka samaynaya. Canaan dowladdaa leh, laba canaanoodna Dhulbahantan anigu ayaan maxay ahayd siinaya. Laba canaanood baa Dhulbahante ku leeyahay dadkii ninkiiyo labadiiyo saddexda u dhimanayay, kelikelida u dhimanayay. Laba canaanood Dhulbahantaan siinayaa, midna dowladdaan siinaya. Canaanta koowaad een Dhulbahanta siinaya waxa weeye 90 sannadood ama dhowr iyo 90 sannadood ka hor Aadan Carabi Yuusuf wixii uu yiqiinay ee uu gartay Ayuu Dhulbahante waxgaradkiisii iyo odaygiisii iyo siyaasigiisii garan waayey. Aadan Carab muxuu gartay oo uu yidhi: markay calanka laba dowladood ceel ka wada taagtay, camaldaarka iyo kaabihii wada cashaynaayey, caadigama saarayn inuu caabuqdaba yaalle. Waa gabayadii Aadan Carab. Waar wuxuu ka hadlayay Aadan Carab laba dowladood oo isku soo dhowaado, xuduudda isugu yimi, oo dabeetana laysa salsalaamay oo shaah la wada cabbay, oo haddana markii dambe isdilay buu ka hadlayey. War afar dowladood markaad maxay tahay Dhulbahantoo wax ka dhisateen, Somaliland waxbaad ka dhisateen, weligiinba yaydaan u dhammaanin. Rag muhiim ah oo aad iyo aad u fara badan baa wax ka dhisay. Waa tiina koore halkaa uu ka tirinayey raggii Somaliland wax la dhistay ee wax ka dhisayey. Waxbaa la dhisateen Somaliland, Puntlandna waxbaa la dhisateen oo idinka wax la dhistay oo waa tan aa wax kasta ku leedihiin. Waa qodob. Soomaali weynna ballan baa la soo gasheen oo waa tan oo calankeedii baa sidataan. Mid Daraawiisheed oo kalena iyo ina Falaalug iyo wixii baa weydin karooyana waa sitaaro SSC baa la baxdeen. War afar dowladood oo aan is ogolayn markaa ceel isugu keenteen, haddana geeri baanu diidaynaa. Caqliga wax gelaya ma aha. Canaanta dadkaa dhintay, maxay ahayd toy nimanka la yidhaahdo Dhulbahantow, eed baa ku leediinoo afar dowladood intaa wax ka dhisateen iyaa laba magaaladood leediin isugu keenteen oo Buuhoodle ayay isugu keenteen, maxay ahayd toy meesha loo yaqaano, maxay ahayd toy, Sool. Waxa weeye dowladaha isdiidan dhexdooda yaa dilku ka dhacayay, iyaga isu jeeday, isagaa qolaba qolada kale kala socda ee haldoorkaa eeganaysay. Eed baa ku leedihiin taa. Markaa meel isugu tegi weydeen, markaa wixiina gacanta ku qaban weydeen, markaa kala daaq tagteen ee ninba qolo wax la soo dhigtay, waar markaasaa ragga layseen. Taas mid weeye. Canaanta labaad ee aan idiin hayaa waa maxay? War raggan la dilayo ee qorshaha lagu dilaya habaysan, xeryo dowladeedna laguma dilin, meel cidla anaa laguma dilin, suuqa bartankiisa ragga lagu leynayay. Haddaa maqasheen ama sheegteen ka Hargeysa wax ku dila waa la qabtaa, iyo ka Burco iyo ka Hargeysa iyo ka Berbere wax ku dila waa la qabtaa, waa runa, waa la qabtaa. Sidee loo qabtaa? Shicibkaa daba yaacadde, halkanuu maray, sidanuu ahaa, ina hebel buu ahaa, aqalkanuu galay, halkanuu ka boday shalay, halkan sidaa u leeyihiin baa askartuna daba gashaa oo lasoo qabtaa. War idinku haddaa caadadii Xamar yeelateen oo odhanaysaan dad aan la garanaynin baa dilay, oo aanu shicibku soo sheegayn, oo cidda wax dilaysa aydaan soo sheegayn, oo iyadoo laga yaabo inaad garanaysaan aa kala baqaysaan oo idaan sheegaynin, sidee baa loo qabanaya dadka laynaya? War waxa wanaagsan caqligu taliyo oo qofku uu maxay ahay toy uu wixii lagaga gar leeyahayna liqo, wixii uu maxay ahay uu gar ku leeyahayna uu sheegtaa loo baahan yahay. Laakiin wuxuu isagii oo khaldan inuu haddana khaladkiisa arki waayaa sax ma aha. Dadka waxaa qabta oo qabashadu inay askartu qabasho oo dadku qabto waxaa sahla dadweynaha. Dadweynuhu hadduu baqayo oo aanu sheegaynin qofkii xabadda qofkaa ku dhuftay oo arkayo oo la qarinayo iska tegayo, siday way u helaysaa askartu? Siday u helaysaa? Ma meeshay taagnayd? Waxa weeye taasina waa canaan aan dadweynaha siinayo reer Laascaanood oon leeyahay: war walaalayaal, caadadii Xamarba burburisay ha yeelanina eh, caadadii reer waqooyigaa ka tirsan tihiin yeesha. Dhulka la goyn maayo qofkii qof wax yeelaya ee uu arkayo ku sheeg oo ku qayli oo halkanuu maray oo dabaga calala ilaa inta laga qabanayo ha la soo qabto. Taasina waa mid. Dowladdana iyadana canaan baan siinayaao, bacdama ay meeshii joogto, saldhiggii leedahay, askartii joogto, meel weliba joogto, raggiina la dilay oo la dilay oo cid la dilay oo la dilay, inay tallaabo ka qaado, inay maxay ahayd badiso, maxay ahayd basaasiinta badiso, inay dadka maxay tahay safadariiska ahee masaajidada iyo meesha haldoorku jooga ilaalinaysa badiso, oo ay iyadu dee ammaanka si fiican gacanta ugu qabato. Iyadana taasaa lagu lahaa, iyana way gabtay taa. Marka dadkii hore saddexdaa canaanood ayaan ka soo jeedinayaa, kii dambena sidaasuu yahay. Hadalkuna wuxuu igaga soo urursan yahay oonan wax dambe ugu noqonaynin. War nin maygaag, nin caloolo cad joogay oo maygaaga ciidan war qaatay caqiibuu taliyaayo talow colka jooja. War meeshii hasha fidmada la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: daama la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Baasho hadday dhacdo, dhiig dambe la arko, boqolaal iyo wax dambe dhintaan, meel dambe oo laga soo qabta la heli maayo. Arrintaa ha la hakiyo, ha la hakiyo, miis dushii in kasta ha gaadhee ha loo fadhiisto arrintaa. Taana intaasi baaqaas ayaan kaga baxay.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu la dagaalamay Ingiriiska. Dadkuna waxay aaminsan yihiin badankoodu inuu Ingiriis ka kiciyey deegaankan Somaliland. Arrinkaa idinkuma aaminsantihi?
Bismillaah. Runtii waxa weeye waa arrin, waa su-aal meesha ku jirta, waayo dee walaaladay iyo tolkay Baan arkayaa oo in badan runtii dee ku faanaya oo le Maxamed Cabdilla Xasan baa Ingiriis la dagaalamay ama kiciyey. Marka hore Dhulbahante wakti aan dhoweyn buu dadkii meesha la joogay ka tegey, ka batay oo ka xoog batay oo cidiba aanay la hadli jirin, oo reeraha dhulkaa yaallo o dhan reerka ugu adag u ahaa oo reerka ugu faraha badan uu ahaa. Horta yaa Dhulbahante baabi'iyey? Ha la isweydiiyey. Dhulbahante waxaa baabi'iyey oo dadkii ay ka sarreeyeen ka hoos mariyey horta ina Cabdilla Xasan buu ahaa. Waa qodob hala ogaada taa. Inta uu yeelay beeshan dhexe ina Cabdilla Xasan iyo inta uu Daarood yeelay, weliba Dhulbahanto yeelay, 90% waxaa badnayd intuu Daarood yeelay. Daarood intuu yeelay baa badnayd. Kow, Dhulbahante jebiska uu jebiyeyna laba qaybood buu noqday Dhulbahante. Qaybi Isaaq bay la socotay oo isagay la dagaalami jirtay, qaybna isagay la socotay oo Soomaali oo dhan bay la dagaalamaysay. Sidaasuu Dhulbahanta ku jabay. Horta anigu weligay maan arkin ummad ciddii jebisay ku faanta, weligay maan arkin Dhulbahanta mooyaane. Dadkii jebiyey, ummad dadkii jebiyey ku faana weligay Dhulbahanta mooyaane maan arkin. Waan kuu soo socdaa. Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu ahaa nin xukunka doonaya, diinna kuma sanaynaynin. Ingiriisna nin waddanka haystuu ahaa, wuu la dagaalamay oo dhowr jeer buu la dagaalamay Ingiriis. Laakiin intuu Ingiriiska la dagaalamay iyo intuu Soomaalida la dagaalamay intee badnayd? 95% waxaa badnayd intuu Soomaalida la dagaalamay ayaa badnayd. Dhulbahanta u soo noqo, dadku kuwuu ku eleladi jiray ee u gebiyeyey ee meeluu ka gala waayey ee Isaaqa ayagoo la mida meel walba abaanduulaha qaadanayay yay ahaayeen, Dhulbahantay ahaayeen. Huwan waan ka gabangaabsaday, waa gabayadiisii. Huwan waan ka gabangaabsaday, gelin ma waayeene, galaayuubtan hagar aadanaan gaadada u marin, geeltoosiyaha waan cunsiin gudurigoodii. Mar kale muxuu lahaa? Xujay reebtan reer Hagar haddaanan xabashidaa ruubin, xaaraan maquuq iyo haddaan xaaluf laga yeelin, xinjirtooda dhiiggale haddaan lagu xaraaraysan, xawayaanka oo idil naftay kala xaraabaane. Markaa reer Hagar ma keligii buu la dagaalamayay? Isaaq buu dee la socday oo Isaaq iyo colkaa isugu jiray iyo Dhulbahanto oo dhan qayba kamid la socdo. In Cabdilla Xasan bay la wada dagaalamayeen. Isagu ma nin diin. Qoladan imanka mid kale haddaynu eegno, qaar baa waxay qabaan inuu ahaa nin sheekhahoo dadka doonaya inuu diinta ku xukumo. War ma ahayn. Qoladan Shabaabku cidda iminka xoolaha ka qaadaan waxay yidhahaan waa sako, laakiin isagu muxuu odhan jiray? Xoog baan kaga qaaday. Iidoor waxaan maadiyoon malab u daadshaaba, madadaalo beenood waxaan ugu madiixaaba, salaanaan milgalahayn waxaan midigta saaraaba, makhrib dumay sidii sixiryaha ma u madoobeeyey. Dadku saa u dhacayay, cid walba wuu dhacayay. Ogaadeen mee gondogooye mee Ogaadeen muxuu ku sameeyey? Cid Majeerteen maxay isku sameeyeen? Ma qolo aanu gacanta marinin baa jirtay? Midda kale, ma dowladnimaa ku dhalatay dagaalkiisii? Kuma dhalanin. Ee waxaa laga faa'iiday uun in Soomaalidiina burburtay, reerkii gacanta ku hayee reer abtiga u ahaa ee Dhulbahantana ku naaftay, uu iska tegey. Intaasoo sannadood kadib ayaa gobonimo doonka Ingiriis kiciyey bilaabmay. Dhulbahantana qayb libaax buu ku ahaa raggii Ingiriis la dagaalamayey ee kiciyey. Dhulbahanta ha ku faano, laakiin nin ayaga la dagaalamaya oo baabi'inaya anigu waxaan leeyahay yaanay ku faanin taasi, halkaa faan kuma jire.